Badaha nugu dhereeran oo khayraadku ka dhaansan yahay, nibcada dhulkayaga dhex taal ma weynaa hoos u dhugan. Adduunka dhaqaajiyiye dhaqaalaha xawliga, daaraha dheerdheer in badan ogow dheeldheel ma iman, dad baa dhiigood u huray, sagaal baa lagu dhalaya, waxnama dheerayn annaga, ma waysan kaa dhaadhacayn.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 37 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare, kuwaasoo wax ka barto Suldaan Hure Secondary School ee degmada Xarfo. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulka maamule Axmed Cabdidaahir Ducaale.
Aad baan ugu mahad celinaynaa iskuulkan, cid walba oo inuu halkan laga hirgeliyo saameyn ku lahayd, ay ugu horeeyaan qurbajoogta degmada Xarfo, sidoo kale ay ku xigto wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo ka hirgelisay 2014-kii xilligii Wasiir Cali Xaaji dhismayaal muhiim ah. Runtii waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii ardada maanta noo fadhida imtixaanka Puntland inay ka keenaan kaalmo wana wanaagsan ay ka galaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid a waalidiinta iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Mudug ayaa ballanqaad u sameeyey ardadii dhammaysatay dugsiga sare.
Waxaan leeyahay dadaalkii aad soo bixiseen weli waa idiin harsan yahay.
Aniga ahaan ku faraxsanahay iyo Jaamacadda Badda Cas oo aan afkeeda ku hadlayo maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee maamuuska leh, laguna maamuusayo dufcada lixaad ee ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee Suldaan Hure degmada Xarfo. Waxay idinku soo dhaweynaysaa insha Allahu tacaala gacmo furan. Aad iyo aad bay idinku hambalyeynaysaa. Waxaan rajaynaya inaan isku arki doono goobaha waxbarashada sare mar labaad, oo halkan ay noqon doonin meeshii ugu dambaysa aynu isku aragno. Jaamacaddu insha Allahu tacaala iskuulka sidii horeba looga bartay, horena ula shaqayn jirtay, sidii ay ula shaqaynaysaa insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Bariga Afrika waxaan xalfadda la qaybsanaynaa iyo farxadda aan u hambalyaynaynaa ardada iskuulka maanta ka qalin jebinaysa Suldaan Hure Secondary School. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Jaamacadda Bariga Afrika qaybaheeda kala duwan oo dhan way idiin hambalyaynaysaa, way idin soo dhoweynaysaa meel kastoo ay joogto.
Sidoo kale, Cabdicasiis Mire Faarax, gudoomiyaha waxbarashada degmada Xarfo, iyo Axmed Haruuse Xaashi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, ayaa dhankooda u hambaliyeeyey ardadii qalinjabisay, iyagoona soo dhoweeyey go-aankii madaxweynaha Puntland oo ahaa in muddo 15 beri ah ay fasax yihiin goobaha waxbarashada.
Aniguna sidoo kale waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Meesha aad rabtaan Allah idin gaarsiiyo, idinka iyo kuwa idinka dambeeya iyo kuwa idinka horreeyaba. Ilaah idinkii waxaan Ilaah ka baryaynaa waxyaalaha jira iyo dhibaatooyinka jira, caafimaadka la sheegaya, darrada adduunka jira, in Ilaahay ina taqaanaa ina ka najeeyo.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan quruxda badan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda quruxda badan oo wiilal iyo gabdho iskugu jira oo xafladdan quruxda badan maanta loo sameeyey. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan maamulayaasha, macallimuunta iyo dhammaan bahdeenna waxbarashada gobolka Mudug aan u faro in siday tahay u fulinno. Caafimaadku waa waxa ugu weyn, waa waxa ugu qaalisan, waxaana laynaga rabaa inaan wadajir ku ilaalinno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Xarfo, Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamed.
Ardo iyo waalidiin badan ay joogaan, waxbarashada waxaa ugu horreeya akhlaaqda Islaamka in la ilaaliyo oo la ilaaliyo diinteenna Islaamka. Waxaan baranayna dhan dad muslimiin ayaa nahay. Haddayse diinta Islaamka ku salaysnayn, waxba qiimaa ma ay lahaan. Marka waxbarashadeenna inaan ilaalino, diinteenna Islaamka ku ilaalino, dhaqankeenna muslimiin saxanna aan ku ilaalino, diinta Islaamka waafaqsan, waa muhiim jiddan iyadana. Waxaa leeyahay marka dhaqankeena aan ilaalino, weliba khaasatan dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxaa loo baahan yahay dhaqan baan lahayn dadkeenna aan dhaqan Islaam bay lahaayeen wacan oo wanaagsan oo aabbayaashan iyo awayaashan aan ka dhaxalnay, aan ilaalino, aan iska ilaalino waxyaalaha inagu soo biiray dhowaan.
Intaa kadib waxaa abaalmarin iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo bareeyey ardadaasi. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.